Lix sababood oo aynu ku jecelnahay hablaha buuran.
Wow.
Quruxda iyo soo jiidashadu waa mid shakhsiyadeed oo ku xiran dookha qofka iyo nooca uu ka helo, waxaana saameeya dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin dookha qof ahaaneed, caadooyinka dhaqameed iyo waayo aragnimada shakhsiyadeed. Sababaha bulshooyin tiro badan ay u jecel yihiin, si gaar ahna u qiimeeyaan hablaha buuran waxa ay isugu jiraan kuwa la xiriira quruxda, raaxada, dhaqanka, taranka, caafimaadka iyo dookha. Inkasta oo soo jiidashadu ay aad u kala duwan tahay, balse sababaha ugu waaweyn uguna caansan ee aynu ku jecelnahay hablaha buuran waxa aynu si kooban ka xusi karnaa in ay yihiin hablo jalaqsan oo kala xiran oo xubno dabacsan leh. Hablo ay ka buuxdo kalsooni nafeed, hablo leh muuqaal dumarnimo oo shidan oo kala kacsan iyo in ay xiriir la leeyihiin noocyada jirka ee dabiiciga ah ee caafimaadka qaba. Intaas waxaa dheer, warbaahinta casriga ah ee social miidiyaha loo yaqaan iyo isbedelada dhaqameed ayaa doorka ugu muhiimsan ka qaata qaabaynta fikradaha quruxda iyo aqbalaadda noocyada kala duwan ee jirka. Qaybaha soo socda ee muuqaalkan waxa aynu si fiican ugu faahfaahin doonaa shan ka mid ah sababaha aynu ku jecelnahay hablaha buuran, kuwaas oo cilmiga saynisku uu taageeray. Qodobka shanaad waad la yaabi doontaa ee bal ila soco ilaa iyo dhammaadka fiidiyowgan. Qodobka koowaad, waa aynu jecelnahay hablaha buuran. Maxaa yeelay waxay leeyihiin jir dabacsan oo jalaqsan oo jilicsan oo kala xiran. Gabar jalaqsan waxa aan ula jeednaa inaan leh qaab jireed kala xiran oo la dareemi karo, gaar ahaan horaado iyo dambeedyo waaweyn, misko ballaaran, jir dhumuc weyn leh iyo dhex yar oo madag ah ama xalus yar oo kuusan oo wareegsan oo jilicsan oo bucbuc ah. Gabadha jalaqsan waa midda leh jir u samaysan sida qaabka midhaha cambaruudka oo kale ah, jirkaas oo inta horena u dhuuban, inta dambena u buuran. Jalaqsanaantu kuma eka hablaha buuran oo keliya ee waxaa sidoo kale laga heli karaa qaababka iyo cabbirada kala duwan sida kuwa jirkoodu dhexdhexaadka yahay, kuwa dhuuban, kuwa dhumucda weyn, kuwa kuusan, kuwa ballaaran, kuwa dhaadheer iyo dabcan qaar ka mid ah kuwa gaagaaban. Qodobka labaad, dhaqan, hidde raac iyo kalsooni. Meelo badan oo dunida ka mid ah, gaar ahaan Afrika, Aasiya iyo Kareebiyaanka ayaa cayilka loo arkaa astaan qurux, barwaaqo, caafimaad iyo sharaf. Taariikh ahaan, dumarka leh qaab jireedka weyn waxaa loo arkaa kuwa awooda inay si fiican u nuujiyaan carruurtooda, taas oo ka dhigan taran wanaagsan iyo badbaado. Dumarka jalaqsan waa kuwo badanaa isu kalsoon oo ku qanacsan qaab dhismeedka jirkooda, taas oo ka dhigaysa kuwo faraxsan oo soo jiidasho iyo raaxo leh. Raggu waxa ay jecel yihiin jir isu dheelitiran oo dabiici ah oo caafimaad qaba, kaas oo laga heli karo hablaha jalaqsan marka loo eego kuwa caatada ah ee jirkoodu uu isku siman yahay. Qodobka saddexaad, waayo aragnimo shakhsi ahaaneed. Waayo aragnimada qof ahaaneed iyo dookha shakhsi ahaaneed ayaa door muhiim ah ka ciyaara isa soo jiidashada. Qaar ka mid ah ragga waxay si dabiici ah u jecel yihiin hablaha muuqaalka jirkoodu uu buuxo ee dareenka dumarnimo ay ka muuqato. Qaab dhismeedka jirka ee dhumucda weyn ama ballaaran ama kuusan waa qurux rabbaani ah. Nin la dheeli jiray naag kub iyo bari leh, walaahi baan lagu soo karayn mid caato ah wax kasta oo loo sheego. Qodobka afraad, raaxo. Qaar inaga mid ahi waxay aaminsan yihiin in inanta naaxsani ay leedahay raaxo macaan iyo xaraarad dheeraad ah oo ay kiciso dareenka. Marka laga eego qaabka jirkeedu u samaysan yahay ee kushkushka iyo catuutiga ah iyo marka la joogo xiriirka jacayl, taas oo iyana ka dhigan daryeel iyo naxariis. Qodobka shanaad, hooyooyinka shilista ahi waxa ay dhalaan carruur ka caafimaad iyo caqli badan kuwa ay dhalaan hooyooyinka caatada ah. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxa weeye baruurta ku jirta barida iyo bowdyaha. Waxa ay kaydiyaan nooc dufanka ka mid ah oo loo yaqaan omega 3 fatty acids oo sidoo kale laga helo caanaha naaska hooyada, kuwaas Oo muhiim u ah koriinka maskaxda ilmaha. Qodobka lixaad, saameynta baraha bulshada. Haddii ay bulshadu ama qoysku qiimeeyaan dumarka culus, waxaa laga yaabaa in dookha shakhsigu si dabiici ah ugu leexdo halkaas. Waxaad arkaysaa heeso, filimaan iyo suugaan xoojinaya fikradda ah in buurnidu ay tahay qurux, sida ka muuqata maahmaahdan Soomaaliyeed ee tiraahda "Saddex saddex way bishaa, hadday ka badatana way bi'isaa." Baruurtu dumarka way bishaa, hadday ka badatana way bi'isaa. Si kastaba ha ahaatee, gabdhaha qaar ayaa sinji ahaan hibo u leh jir buuran. Waxaa kale oo jira kuwo jirkooda u tababara sidii ay u cayili lahaayeen oo ay horaado iyo dambeedyo waaweyn oo buush oo kale ah u yeelan lahaayeen. Kuwo caato ah oo xaragadu ay la gashay in ay dabo iyo kayshali been ah soo xirtaan si ay labiska ugu soo baxaan, dhigooda buuran isaga bareejeeyaan, raggana u soo jiitaan, iyo qaar cuntooyin iyo cabbitaanno fara badan isku daldala, iyo dawooyin isugu jira sharoobooyin iyo kiniinyo, kuwaas oo abiteedka fura si ay wax badan u cunaan oo ay degdeg u cayilaan. Hablaheennu waxay halis weyn geliyaan naftooda si ay u raali geliyaan ragga oo ay u buuxiyaan shuruudaha quruxda ee lagu qanciyey. Waxay qasqaska isugu dhawaaqayaan waa in jirkoodu uu caddaan noqdo oo uu dhaldhalaalo. Waa kaa og yihiin in kiimikooyinkan ay khatar ku yihiin mustaqbalka caafimaadkooda, haddana waa ay ku dhiiran yihiin. Waxaase muhiim ah in aynu xusno in qof kasta sida uu Alle subxaanuhu wa tacaalaa uu abuuray uu ku qurux badan yahay, sida ku cad aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista Rasuulkii Alle sallallahu calayhi wasalam. Waa in aynu ku qanacno oo raali ku noqonno abuurista Alle subxaanuhu wa tacaalaa. Wax kasta oo diinteennu inaga xarimtay, qofkii xalaashada wuxuu la kulmayaa cuquubo adduunyo iyo ciqaab aakhiro. Allaha inaga badbaadiyee. Waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan ii fahamtay.
Disclaimer: This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel are meant for educational purposes only.
Haddii fiidiyowgan uu ku anfacay, wuuba ku anfacay oo anaa hubee, fadlan suulka saar, lana wadaag qof aad isleedahay wuu u baahan yahay in uu ka faa'iidaysto casharkan. Commentigaaga xagga hoose ku soo qor, hana ilaawin inaad subscribe garaysid YouTube channelkan Lula Media si aad wax badan uga ogaatid arrimaha jacaylka, xiriirka, raaxada, dabeecadaha, dhaqanka iyo guurka bani'aadamka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Isu soo noqosho dambe oo xiiso leh.